Aniga kuwan waa ka yaabanahay. War musiibada inteen ka aadaa? Abaalmarinta horyaalka iiga haysanayo, lacagka bisha iiga waaye. Yacni koox walba afar shan ay ku dhufanaysaa, yar iyo weyn midna mu aabayeelayso. Frenkie de Jong oo ka tirsan kooxda Barcelona ayaa banan. De Jong yula jiraa Barcelona mula jiraa mise Espanyol ula jiraa mise Real ula jiraa? De Jongkii ayaa bar wuxuu taagan yahay, walaalayaal, waxaa waa in la weydiiyaa laga yaabaa maalin maalin kamid eh nin waxa aan samaynayn ma iska dayno. War goolashu waa kaaga horeeyaan, offside waa lagaaga baxa. Guriga Barcelona haddaa ag martid, jaa offside ku jirtaa. Barcelona gabar Barcelona taageerta haddaa aroostid, meherkay kaaga baxay, offside ku jirtaa. War waxaa balaayo waay. Olmo walaalo, waxaa ka yaabanaya Yamal, Lewa iyo Raphinha ka yaabanaya. Aniga walaalo, intee u socotaa kuwana arrintooda ama shoog adduunkaana. Haddaay gool ay dhaleen yani Spain hafka, yani Espanyol hafkaan bido hore, saaxiibkaa waa dabaaldegay, waa la diiday goolka, waa qayliyey. Macquul maahan arrinta, arrin suurtagal ma. War adi fiiriya, adi Mbappe weyn alla, Mbappe weyn yiri. Adi Mbappe ciyaaryahan professional eh, Mbappe uu dhah. Adi Real kooxdaadii Real yaa weyn alla, Real weyn yiri. Wallahi waa ku dilaa hadda marta hore FIFA dhalay. Wararkaa weyn habsadka laga baxaya alla wixilkaa taxawlaad intay joogtaa. War waxaa awood waa dhaaftay. War waxaa balaayo waay. Waxaa maqlay player of the month, waxaas leedahay soo dhawaanaya, waxaas leedahay yaa qaali Lamine Yamal aluu leeyahay baakir kale. Haddana player of the month aluu leeyahay, waa soo dhawaanaya. Waxaas leedahay aleeleeyahay marka qof kala qaadi rabo, Valencia ama Sevilla ama Real ama player u dheel aan qaadi rabo, Raphinha aluu leeyahay player of the month, Lewandowski macallin of the month, Lewandowski maamada of the month, sixirowga of the month la dhimin bis in Barcelona loo magacaabo. What a team! Waxa uriyo ku ama Champions League qaadaan saaxiibayaalow. Kuwaan horyaalkii waa kana ilaa hadda waa laga fujilayahay. Quwadooda quwad waa dhaaftay. Fiiriya dadka, waxaa jiraan family qaar oo martida kale markay imaadaa jirto, martida saas markay imaado waxaa jiraan waxyaaba la yirahdo afvilo, waxyaaba la yirahdo jiro, buskud oo kale iyo waxyaaba macmacaan oo kale iyo waxyaaba lagu sii sugto kale haddii duhur xilli duhur kusoo aado kale, waxyaaba qaadada lagu sugto iyo aa jiro. Barcelona imaate hal habsada, hal gool dhalin habsada lagu soo dhaweyna, saddexda lagu dhufanaa, dhig jooji waa horta intaas. Horta markaa ku nasatid hadda fiiri kulankii Real, fiiri kulankii Bayern, fiiri kulankii caawana, fiiri Barcelona. Marka wallahi awoodooda inaba caadi baa runtii. Mid oo commentiga dadka bixinaya qalbigu ka hadlay, yani asxaabtii u xiran Facebook page-kayga waaye, wuxuu yiri Taco Bello ani wuxuu yiri Barcelona inay yani u fariisto gambar u dhigto kulaha waxaa ka qoostay maalinkii afar ku dhuftay kulaha meelada iska galaa kulaha maba u dhigtay gambar. Yamaal musiiba waay, meeluu kubadda ka dhiibo ma aragtay. Caawinta labaad oo Yamaal noocaas sameynaya waay. Vini xitaa baas wuu sameey, laakiin inaba caadi maaha. Sidoo kale yarkan Casadó leedahay waxaa asagana booskaas waa xureystay ninkan. Haddii horta Real iyo Bayern ba hadduu u kalkiciyey ninkan, waxaa ninkan waxaa isdhahniyo ama la buusaa oo booska lagala baxa oo balaayi maadaama ay soo laabteen. Ninkan hadda waxaa xaqiiqsaday inaan loo dhowaan karin, iska dhaaf in boos lagala baxee, in xitaa aan loo dhowaan karin ayarkaas xaqiiqsaday. Casadó gool la caawiye ma aragtay, goolasha uu caawinayo daafacay, waxaas leedahay koronto miyay kubadda leedahay, ma la taaban kara. Waxaa arkaysaa kubaddii oo ninka u tagtay iyo kubaddii oo dhamaystir arkaysaa. Saddex kubad uu caawiyey, saddexda kubad waxay ahayn saddex kubad oo laga hibaysan kara qaabka uu Casadó uu caawiyey. Ogowna ninka inuu yahay burburiye, meel walba garoonka ka jooga, kubad walba isku dhigaa Casadó. Marka waxaa waaye macalinka Hansi Flick guulihiisa waa ninka qaybta weyn ka qaadanaya. Waa runtii waxaa waa asaga naftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadka yacni isdhihi kara Barcelona guulahan faraha badan ay gaarayaan kulamada ugu dambeeyay asaaba ka dambeeya la dhihi kara, waayo waa kubad intee laga dheelaa haddee dhexdaada ay eber tahay kubad maba dheelisidba. Sidoo kale intaas ciyaarta bilaaban ka hor Barcelona waxaa waaye ciyaartooydooda qaar sida Lewa kale markuu meesha soo istaago waa loo sacbinaya maadaama ku guuleystay xidiga bishii ugu dambeysa October. Sidoo kale Yamaal oo kale maadaama ku guuleystay daayarku fiican, asaga naftirkiisa waxaa waaye wuxuu kamid yahay ciyaartooyda loo sacbinaya. Yamaal asaga iyo Lewa iyo Raphinha dadka waxay ku jiraan lama taabtaamka ah, waxay ka mid tahay dadka kooxdan ay ku duulayaan. Raggan waa rag musiibe ah waay, waa dhalina ama waa caawinayan musiibayaal kale waay. Sidoo kale gabadhan oo iidan aad loo soo dhawey runtii oo inta loogu sacbiyey maadaama ay ku guuleystay Ballon d'Or-ka, weliba markeeda labaad inay tahay rajina 2 sano xiriir qaadis. Naagaha Barcelona caadi maahan, 4ta sano ee ugu dambeysay Ballon d'Or-ka dhanka naagaha laba ka mid waxaa qaaday Batuulo qaaday, labana midaana qaaday. Soo marka inaba caadi maahan waayahe. Marka waayahe, bal caawa sidee wax u dhaceen? Horta ninkii la yidhahdo Olmo waxaa ogtihiin inuu dhaawac ninkan kasoo laabtay oo waqtiyada ugu dambeysa xitaa ma jirin kulan lagu soo bilaabo oo kulmadii ugu dambeynay ninkan gadaal laga keena, waayo waa la ilaalinaa oo ninkan dhaawac kasoo laabtay. Laakiin ninkan mar kasta markuu gool dhali wuxuu dhahaa saanu dhahaa, yani nin saacada noo tilmaamayo kale. Marka Olmo inaba caadi maahan. Olmo booskiisa ninkan inuu dhacsa diyaar u yahay. Ninkan waxaan ka yaaba mataqaanaa Olmo maalinkii la keenay, habeenkii la keenay miya mise habeenkii horreeyey, habeenkii la keenay kulinka xog miya mise kulinka ugu horreeyey oo ninkan u dhilo waay, isla markiiba waxaa waaye mucjiso la soo galay.
Waa taa fahanina habeenkana Olmo hadda la imaade. Olmo see u wadaa meeshaas uu Olmo kasoo bilaabay. Caawana laba gool uu ninka caawa dhaliyay. Weliba hadda daqada muuqaalkan aan sameynaya waa daqada 88aad. Waxaa laga yaabaa intii hadda aan ka maqanaha Barcelona in goolal kale dhalisaa laga yaabaa. Hadda Barcelona ciyaartay 3-1 waay. Laba waxaa dhaliyay marka Olmo dhaliyay caawa. Olmo labada gool u dhaliyay maxay la micno tahay? Shan kulan uu saftay La Liga, shan gool uu ninkan u dhaliyay. La Liga laga hadlaa, shan kulan La Liga ah, shan gool. Midaas oo ay adag tahay in qof walba uu sameeyo. Ogowna ninkan waa xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay horyaalka La Liga waay, waana xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona waay. Olmo inuu dhexdaas ku ciyaaro waxaa kaaga daran in ninkan gool ugu ooman yahay. Habeenkii ugu horreeyay ninkan la soo gadahayay midoo dhabarka jibiro birta ugu dhacday gool inuu dhaliyo amayna. Waataan dhahay, Mbappe maxaa kugu dhacay? Olmo hadda imaada waa kaasaa gool u dhaliyay. Marka waxaa ogtiin marka hore in Barcelona goolasha laga heli jiray inta ugu badanaan ka hadla, yani hal iyo laba ma sheegi kari, waa Raphinha iyo Yamal iyo Lewa. Laakiin Olmo hadduu imaado waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahan kaloo afaraad oo gool lagu xisaabtamayo inuu jiro, waana Olmo waay. Ogowna waxaan ku cadaynaysa intaas inta gool ee hadda taan uu haysta La Liga ku cadaynayso. Pressure ma saarno. Waxa waaye marka Barcelona waxaa waxyaabaha nasiibkooda hadda waa kana lacag fiican suuqa ugu bixin, wacdarada ay sameynaa ujeedaa. Sidoo kale Yamal caawinta uu sameeyey maxay la micnaata? Asagana ka musiibo, asagana maalin daa wax loo caawina daa'irka ugu fiican oo qaatay horyaalkii waxay ka dhigeen boojay ka dhigeen, waa laga qaadi lahaa hogaankii. Mid kastay qabtaan goolal badan ay ku dhufanayaan. Bayern ha noqoto, Real ha noqoto, yar iyo weyn uma abayeelayaan. Har ku waaya kuwa usii dhiman aan sii daro oo yar yarka saaka idin sheegay, afar ilaa shan yar yar isugu xogto. Sidoo kale Yamal asagana goolkii uu caawi. Yamal waxaa ogtiin inuu caawi gool uu caawiyey. Yamal goolka caawi uu caawiyey waxay la micno tahay 12 kulan oo La Liga ah ugu yaraan. Hadda Barcelona 12, yani yes, Barcelona 12 kulan ee hadda ay dheshay oo horyaalka La Liga ah marka la isku daro horyaalka intii dheshay dhan 12 game waa 12kaas game 12 gool uu ninkan kulan ku yeeshtay. Bal fiiri marka la isku daro caawin iyo gool Yamal, marka 12 gool 12 game inaba caadi maa runtii. Sidoo kale Casado asagana balaayo waay. Saddexdii kulan ugu dambeysay ninkan saddex caawin uu sameynaya. Weliba saan jeclahay waa kulankii Bayern, waa kulankii Real iyo kulanka caawa. Weliba ogow saddexda caawin basaa muuqaalka bilows kuu sheegay waxay ahayd saddex caawin oo laga hebaysan karo oo weliba asoo sii dhacay uu caawinaha saaxiibo. Raphinha uu ka caawiyey, Lewa uu ka caawiyey, gool kale talayuu ka caawiyey. Commenti uu soo qor ma xasuusti. Xasuusta waxaa xasuusteeda xoogaa maskaxdeeda mahal GB ma aqaani wixii habeen hor dhacay xitaa aniga ma xasuusan karin. Marka Casado booskiis waa dhacsaday. Marka Gavi iyo ninkan booskiis waa dhacsaday. Gavi iyo maxaa la sheeg Frenkie de Jong iyo Fermin Lopez iyo waxaas dhan adinka boosaskiina halagu heshiiyo, boosaskiina hala barkaysto. Ninkan booskiis waa dhacsaday. Hansi Flick ninkan hadduu ka damba geliyaa asaaba isdilawa cunugan kalsooniyo sii kalsooniyo cunugan ku wada. Caawa asagana waxaa sida caadiga ah gool dhaliyey El Capitano Raphinha. Raphinha waxaa maqlaysaa ama waa dhaliyey ama waa caadi waa caawiyey sida caadiga. Ama Bayern hala baxo ama Real hala baxo, ninkan wax ka gala malaha. Caawa Barcelona 3 gool iyo gool iyo caawa Barcelona ku badisay. Weliba caawa waxaana gool dhalina rajeyna, yes, waxaana gool dhalin ninkii la yiraahdo Robert Lewandowski. Sida caadiga ah Yamalna waa caawiyey, ninkaana waa dhaliyey, laakiin caawa Lewa gool aan u baxay. Halka meel oo ay idinla sugaa meeshaan waaye. Barcelona kooxahan waa ceebeysa. Atletico iyo Real Barca ma laga qabto? War Barca horyaalkan ma laga qabto? Barcelona maxay samaysay? 12 game ee ciyaarta horyaalka 40 gool ee Barcelona dhalis. Oh my days, 12 game 40 gool. Ugu inay tahay kooxda ugu goolasha badan Yurub. Sidoo kale Real Madrid iyo Atletico Madrid isku soo dar xitaa ma gaarayaan Barcelona goolasheeda. Elis laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasallam. Real waxay dhalisay sidoo kale 22 gool La Liga. Sidoo kale Atletico waxay dhaliyeen 18 gool. Real oo 21 ah waxaa ku dartaa Atletico oo ah 18 gool. Isku dar meeqa waay? Waa 39 waay, taas oo aysan gaarin Barcelona oo dhalisay 40 gool. Wallahi Barcelona balaayo waay, horyaalka lagama qaadi karo. Lix dhibcood oo nadiif ay ku hayaan saan rajeynayo. Horyaalka iyagaa iska haystaan, abaalmarinada iyagaa iska qaadanayo, xidigahooda musiibo waay. Gool dhalinta Yurub iyagaa iska haayaan. Ciyaartooydooda saddexda weeryahan ugu horeyso sida Lewa, Lamine iyo Raphinha waa ciyaartooyda goolasha u badan ku lug Yurub waay. Barcelona waa kooxda yani horyaalada marka la isku daro Barcelona waa kooxda hogaaminaysa goolasha u badan dhalisa waay. Oh my days, Barcelona balaayo waay. Taageerasha Barcelona haddii aad tahay, muuqaalkan share garay, like garay, fikirkaaga muuqaalkan ka dhiibo. Sidoo kale haddii aad taageer Real aad tahay, ragga isma xasdaane, ragga saaxiibada ah hambalyo u dir. Waxaa leedihiin saaxiibyaalow hambalyo, waa idin kalkacsantaa waayihiin waqtigiina ku jirtiin dheh. Xaqaraad Ilaahay ma jecle, ha xaqirin dadka baarka waqtigeeda ku jirtaa iyagoo saan ah oo nin raggaan aad caasle La Ligaan horta waaba laga fujilaye jaambahan amay qaran, inkastoo jaambaha igu soo uusan ahayn, haddana taageerayaasha Barcelona meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Weli waxaa is leedahay u maleynaa wartaaga Bella Chelsea iyo Manchester muxuu usoo hormari waa maadaama kulankaas ah kulan weyn. Warshib iska waxaas kulan ma ahane, caajiska ka qaada kulankaas. Xitaa raaxadii aan Barcelona ka soo qaada xitaa kuwaana yani iga bixiyaba. Sagaalka kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ay ciyaaraan, kulankan ay ciyaaraan Chelsea iyo Manchester, 0-0 la galay.
0-0 kalaa la galay, 1-1 kalaa la galay, 1-1 kalaa la galay, 1-1 kalaa la galay, 4-1 Man United aa ku badisay, 2-1 Man United markale ku badisay, 4-3 waxaa ku badisay Chelsea, haddana 1-1 la galay. Taasoo la micnaa in sagaal kulan ay ciyaareen kooxdan ugu dambeysay, lix ka mid bareeja la galay. Weliba kan caawa kaaga daranay boring. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul sal. Kulan caajis ah, kulan meel aan loo xisaabiyo aan lahayn. Caawa Bruno Fernandes laa faa'iidaba. Bruno Fernandes waxaa caawa gool u dhaliyey, waana goolkiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League. Ninkan 13 kulan uu ku hoos shaqeeyey macalinka Erik ten Hag wax gool ah ma dhalin seasonkan, laakiin laba kulan keliya ah oo macalinkan Van Nistelrooy ama Nistelrooy uu ku hoos shaqeeyay, saddex laba kulan saddex gool uu ninkan u dhaliyay. Kulankan kii ka horreeyay oo laba gool dhaliyay iyo kulanka caawa uu dhaliyay gool. United caawa iyadaaba guusha u qalantaan dhihi karaa, maadaama goolkii marka hore ay la hormareen, goolkaas oo ah midriga hore ah, qaladkan uu galay Sancho, laakiin waa laga bareejiyey 4 daqiiqo kadib oo waxaa ka bareejiyey ninka la yirahda Casado ama Caicedo saa u taqaan. Soo marka waxaa waa ciyaartaan baraaja ku dhamaatay. Ciyaar runtii aad u xiiso badan runtii ma ahayn. Midda kale, ciyaartaanna Manchester asaan faa'iido ku qabto, waayo Chelsea ilaa iyo hadda kuma aysan badin garoonkaas ilaa iyo muddo dhowr ah. Soo marka Chelsea midaas waxay ku tahay runtii ceeb weyn. Weliba caawa iyaga xataa waxay ahayn bareejtoog. Kulankan wax kaloo laga hadla ma lahanba inaa intaan ka hadla xataa kulankan qaladeed, waayo waa kulan inaba aan qofkii daawada kulankan ka sheekan kara bis. Kulan caajis waa wallahi, waxaan kulan ma ahayn. Aniga kulamada noocan oo kale walaa ma jecli. Anigu waxaan jeclaa xitaa haddii ciyaarta 0-0 la galaayo halis weeraro maanta dhan diib iyo balaayo hala keeno, laakiin ma arkin runtii caawa. Nistelrooy marka caawa waxaa waa kulankiisa kale waxaa waa bareej uu qaatay. Kii ka horreeyay ma awoodeen, shan ku badiyey, taasoo la micnaa labada kulan uu ninkan u leeliyey kooxda in midna uu badiyey, midna waxaa waa bareej oo la galay, weliba Chelsea oo koox weyna. Marka intaas ugu bax kulanka, ma ku dheeraan kara, wax laga hadla ma lahan. Kooxda Aston Villa waxba looma reeban niyo. Kooxda ani taageeraday, kooxda inta aan u imaan ka hor waa ficnaayeenba. Markii aan soo bandhigay aan dhaha kooxda waan taageeraa, markaas leeba kooxda musiibo ku bilaabato. Hadda waa kana qaniyaan nagu socoto. Soloonkii wuxuu nagu sameyn ujeediin gool aan la hormarnay waxaa nagala keenay. Maxaa ula hormarteen Spurs? Waan ugu xanaaqda caawa oo waxba maysan noo reebin. Waxaa gool noo bilaabay xidig la yiraahdo hebelo Rodriguez maan lahaa aa gool noo bilaabay, isagoo weliba gashtay celebratekii ama celebrationkii ninka la yiraahdo Cole Palmer. Ninkan Palmer asaa celebration ka caan ku ah. Goolka markaa dhalinay aa musiibo noogu dambeysaba. Wash markaa siinay waxaa noogula bedelay gool gaara ilaa afar gool noogula bedelay. Midda kale, kooxda inaan sheega ma ahayn. Atletican waxaa maalmahaas maraa la garaacay. Sidoo kale Aston Villa intaan sheegay ka hor kooxda guulo iyo balaayo isaga jirtay. Hadda markaa fiirisid Aston Villa, Aston Villada hore xitaa maahan oo waxaa maalmahan koox walbaa naga badinayso. Maalmahaas taa baraja mar galnay, waana ogow in anaga aan ragga soo garaacay ee Bayern Munich. Marka halaa la hormarnay, halkii afar la kiciyay gool. Marka Tottenham goolash waxuu kala dhali, Johnson caawa gool dhali, sidoo kale Maddison gool dhali, sidoo kale labada gool waxaa dhaliyay ninka la yiraahdo Solanke oo caawa nagu ciil baxay. Sidoo kale Napoli oo balaayo ka ahayd horyaalkaas maalmahaas waa soo tabinaa, ma ogeydeen, waa la qabtay, Atalanta garaacday. Atalanta yaa wataa mataqaanaa? Atalanta waxay wadataa ninka la yiraahdo Andre Lookman. Lookmanna caawa wuxuu ahaa ninkii Napoli dilay. Weliba Napoli caawa ma qiyaasi kartaa hal gool xitaa maysan dhalin Andre Lookman. Weliba Lookman Napoli wuxuu ka dhalay gool gaara ilaa laba gool. Napoli xitaa inay hal gool dhaliyaan waa awoodi waayeen, iyagoo weliba ah hogaamiyaasha horyaalka, taasoo sababta marka Atalanta inay soo imaado booska labaad horyaalka Talyaani. Asaasaan iska ahba Napolidaas ujeedid shalaa maalin xasan faaninahay waxay qabteen iyay garaaceen iyo kuway garaaceen AC Milan garaaceen, yes. Waxayna wateen markaas oo markaas kacsanay ilaa haddaba kacsan sida Kvara iyo ninka la yirahdo Lukaku. So marka waxaa waye Napoli maanta waa la garaacay. Sidoo kale ninka la yiraahdo wiilka u dhalay Diego Simeone, wiilkan asa naftirkiisa waxaa waaye goolkiisa ugu horeey ee liig u dhaliyay. Wiilkan 2004-tii waxaa arkay sawir asagoo sinta yani oo saaran oo cunug gariis ah arkay. Maantana waa kaan 2024-ta wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeey league. So marka wiil iyo aabihiis oo hal koox wada joogo waay. Bal maxaa ka qurux badan aabbaha oo yani tababara ah? Laakiin hal midna ku xuntaaniyo haddaa xitaa laacibta haddoo aabaha maalin kasta ku safaxa leeyahay, wiilkiisu u codeynaya, wiilkiisu safa leeyahay, oo wiilkiisu uu soo dhisa leeyahay. So marka wiilkiisa waxaa waa caadi maahan, goolkiisa ugu horeeyay oo La Liga caawa dhaliyay. Marka war xisaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kasoo gaarsiiyo Ilaahay rado. Haddii markaan aadan muuqaalka weli laa gareen, muuqaalkan laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilooban barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka afurto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.